Wallaahi inta Axmed Madoobe uu la shaqaynaya Xasan Sheekh inaana Shabaab la diriraynin. Marka Axmed baaba Shabaabka xukumo, Shabaabkii cayilinhaya, xaggee kala dirirhaya Axmed Shabaab? Xasan Shabaab xaggee kala dirirhaya? Madaxweynihii Jamhuuriyadda isagoo ahoo Dhuusamareeb fadhiyo yuu madaxweynihii Dhuusamareeb joogay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii kala dilahaya Xasan Sheekh. Ninka uu helinhayo Jubbaland ooga helinhayo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii yuu Axmed Madoobe kala dilahaya Xasan Sheekh oo madaxweynihii ag fadhiya.
Haddii madaxweyne Soomaali ad ata oo dhab ah, Ilaahay ka absadaasa, nin muslum eh haddii aad ata, garoonka gedaneen fur. Axmed Midoobe un iska qabadaane maanyada jidka biye usoo aragohaya, maanyada jidka biye Axmed Midoobe.
Ee Axmedda lagu hayo, Axmed bannaan buu taagan yahay maanta, sharci ahaana kaagamaba helayba waxaad ku qabato. Aan ku daadanno nin walba meeshii uu wax ka jira aan u doonano, wax dambe yaana sugin. Haddii odayga madaxweynaha ah codsiga aan codsanin, haddii uu wax ka qabanayo naga daba keenaya wixii sahay iyo buraashada oo biyo ah iyo wixii sahaya ha inaga daba keeno. Annagana waxaan aaminsannahay.
Shirkan oo lagu magac diray ayaa ka tashiga maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, garaadyo, odayaal, mas-uuliyiin horey xillo kala duwan ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya oo heer wasiir iyo sidoo kale heer xildhibaan. Kulankan ayay ka gacabanayeen dhibaatooyinka kala duwan ay sheegeen in Axmed Madow oo ka wada deegaana maamulka Jubbaland, islamarkaana sidoo kale ay inta badan ay kaga hadleen arrimaha la xiriir doorashada maamulka Jubbaland. Waxayna sheegeen in Axmed Madoobe haatan wixii ka dambe aqoonsan yihiin madaxweyne hore maamulka Jubbaland, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho ka madax bannaan tan Jubbaland. Maalmaha soo aadanna ay tegi doonaan deegaanada gobolka Gedo, halkaasi ka abaabuli doonaan ciidamo iyagu qaas ay wataan, islamarkaana ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab iyo sidii doorasho ka madax banaanta Jubbaland lagu qaba lahaa magaalooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale dhinacyadii ka hadlay kulankaani ayaa baaqi wuxuu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas ugu baaqeen in marnaba aysan dooneyn in Axmed Madoobe uu madaxweyne Xasan uu kusii dulhayo, islamarkaana uu ka horwareejiyo si loo qabto doorasho, islamarkaana ay sheegeen in uu kala dilay Axmed Madoobe dadka degan deegaanada maamulka Jubbaland.
Dhurwaagu wax diihaal iyo iimaan la'aan dilootay weeye, lafta u dambaysa inuu ruuga moogaya kama tago. War dhurwaagaad ka liidataa, war maxaa dhurwaa kaa dhigay? Lafaha iyagii baad ruugtay, maa naga tagtid? Maxaana kaa ag dhigay? Axmed waa dhurwaa, dhurwaana in la iska cayriyo wax codda laga ooto oo laga iska celiya ma ogiye, nin joogsanaya ma aha. Diihaal aan ka haraynin intuu nool yahay buu qabaa. Dhul gadayey, dad gadayey, bad gadayey, dhuxul gadayey, geedihii gadayey, weli waxbaa noogu dhiman. Ilaa ma annaga haragga uu naga bixiyo, haragba naguma harine, ilaa haragga uu naga bixiyo naga taga ma rabo. Axmed inaan iska dhicinno waa ku ballannay, shaqa adagna waa ka wadnaa, mana daynayno. Cid uu saaka madaxweyne u yahayna ma jirto. Xasan baa nagu haya, Xasanna digniin waa qabaa. Wallaahi inta Axmed Madoobe uu la shaqaynaya Xasan Sheekh inaana Shabaab la diriraynin. Marka Axmed baaba Shabaabka xukumo, Shabaabkii cayilinhaya, xaggee kala dirirhaya Axmed Shabaab? Xasan Shabaab xaggee kala dirirhaya?
Madaxweynaha wiilkiisa baabuurka furay, kanay buu marinhaya, kan asagoo Al-Shabaab arkayn. Axmed oo madaxweyne amaanaya ka warrama, meeqaa madaxweyne ula soo diriray? Asagaan laftiisu ula diriray Sheekh Shariif, Farmaajo, ciduu hambayba male. Maanta marka waxaan u malinaya waa soo dhowdhowyi. Mar hadduu ammaanta madaxweynaha bilaabay, tabartiis inay soo gaabatay u muuqataa. Taas waa intaas. Midda labaad, aniga nin oday baan nahay, inaan babariiqdo dhiiqo lagu halagalan ma rabo. Dalkan waxa ka hadlaysan ninka sixi lahaa.
Noo dhici noo reeb koo noogni unu iska reebaan ee nin fur waddanka Axmed Midoobe maley ee garoonka Geda fur adii hirte Axmed Midoobe mihirn garoonka nin fur. Haddii madaxweyne Soomaali ad ata oo dhab ah, Ilaahay ka absadaasa, nin muslum eh haddii aad ata, garoonka Geda nin fur. Axmed Midoobe un iska qabadaane maanyada jidka biye usoo aragohaya, maanyada jidka biye Axmed Midoobe. Gobol waaye, gobola xukumoo haye, dowlad federaala ma aha. Ana ada ma ka harbiyi korno Axmed Midoobe ka adagna garoonka leyneen fur mudana, taasaa koo codsadee.
International community and info UN and European Union, waxaan u caddaynaynaa iyo madaxweynaheena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud in uu tuuto u qaatay dagaal si dab ah si dalkeenna loo xoreeyay oo horumarka dalka, isla markaana uu joogo Galmudug iyo Hirshabeelle. Jubbooyinka laba degmo ayuu Axmed ku fadhiyey 12 sano. Jamaame iyo Barzanguni waxay isu jiraan 12 kilomitir. 12 sanona muuse xoreyn. Madaxweynihiina qaranka dagaal ayuu ku jiraa Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in garoomada gobolka Gedo uu furo. Soo awood uma lihin in ciidamadeenna iyo degaanadeenna Jubbooyinka si dhab ah dalka inaan u wada xoreyno, horumarna aan ku gaarno, maamul cusub oo Jubbalandna inaan dhisno? Diyaar soo uma tihin?
Waxaan rabaa, Kismaayo dadkii way qaxeen. Horta maamulkii hore hadduu og yahay waa geeri, haddaanu ogeynna waa laba geeriyood. Kenya waxaa laga furay xero la yidhaahdo Ifo 2. 95% dadka meeshaa tegayaa, they came from Kismaayo, Kismaayo ka imaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay nagama indhayarid, nagamana dhegayarid. Waxa Jubbooyinka ka jirana waxaad adigu og tahay waaye, waa waxaad adigu og tahay oo aad dhistay oo aad dhowranaysid. Waxaan leenahay dhinacii kala dhintay. Xasan Sheekhow, Axmed haddaad u aragtay in uu xaggaaga wax ka yahay, xaggii kale ayaa dhintay.
Axmed, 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 Axmed waan ugu batay. War waxa waa Axmed haddii mar madaxweyne awal uu ku joogo Kismaayo, hadda madaxweyne maaha Kismaayo, madaxweyne maamul goboleed waylaada waa banaanta, meel cidlay taagan tahay. Maanta waa garbasimad, garbasimad weeye. Nin alla ninkii wax tari kara ayaa wax taraya. Axmed maanta banaanku ka taagan yahay.
Si kastaba ahaatee, maalmin lasoo dhaafay waxaa jirtay qayladhaan ka soo yeereysa siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka deegaana maamulka Jubbaland, taas ay ka gacabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen in Axmed Madoobe oo ka wada deegaana maamulka Jubbaland. Waxayna sidoo kale baaq aan kala joogsilan u direen madaxda oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqeen in Axmed Madoobe dhibaatooyinka ka wado Jubbaland laga hor wareejiyo, islamarkaa la qabto doorashada maamulkaasi. Qaasim Karaam, SMC V, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.